Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana haddii oo Allah awooda le uraali ka noqdo waxaa ka mid ah Wasiir Beene Beene oo mucaaradka ku qaaday weerar afka ah, asagoona uga digay in ay mar kale qayb ka noqdaan qaraxyadii iyo tacsidii faraha badneed ee horey Muqdisho uga dhici jirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 27-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay. Wasiir Beene Beene ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, isagoona uga digay in ay mar kale qayb ka noqdaan qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray iyo tacsiyadihii aadka u faraha badnaa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay mucaaradka muhiimadooda koowaad ay tahay in ay helaan kursi oo keliya, wax danana aysan ka lahayn amniga magaalada Muqdisho iyo horumarka ay sameyneyso Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay mucaaradka aysan ku guuleysan doonin waxyaabaha ay abaabulayaan ama dagaalada ay doonayaan in ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya amba magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay ka hortagaan abaabulka ay wadaan mucaaradka, isagoona sheegay haddii ay abaabulka ay wadaan amba dadaalada ay ku doonayaan in ay ku arqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho in ay soo laaban doonto tacsidii hore iyo qaraxyadii burburkii markii hore ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay iska kaashadaan sidii ay isaga celin lahaayeen amba ay uga hor imaan lahaayeen hadafka ay leeyihiin, hadafkaas oo ah in ay kursi uun keliya ay helaan. Wasiirka oo hadaladiisa aada u kulkululaa ayaa khudbad u jeedinayay, khudbadaas oo ahayd kulan maanta magaalada Muqdisho ka dhacayay. Kulankaasi oo ahaa mid maanta maamulka gobolka Banaadir uu kusoo bandhigayay qorshaha 2026-ka ilaa iyo 2030-ka. Waa kan wasiirka oo ka hadlayana arrimahaasi.
Guddoomiye, aan idinla kaftamay, waxaan fiiriyey qorshaha iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo la taliyaasha oo lala soo tashaday. Dhammaan gabdhaha aadaa ula soo tashteen, laakiin dadkii inta ka hadlay maanta kuma jiro. Adiga xukuumad adaa xukuumadda ka socotay. Marka gabdhihii gobolka Banaadir hadda ka bacdi kulamada sidaan oo kaleeto bal ha lagu daro. Aad iyo aad umahadsantihiin, guddoomiye. Waxaan kugu hambalyeynaa adiga iyo tiimkaada qorshaha maanta lasoo bandhigay ee muhiimadda iska lahaa ee qorshaha weyn ee isbeddelka Muqdisho loo bixiyey, oo ah qorshihii hagi lahaa ama guide garayn lahaa caasimadda iyo gobolka Banaadir 5ta sano oo soo socoto lagu horumarin lahaa. Qorshahan wuxuu ka koobnaa, saa arkayseen, tiirar muhiim u ah dalka in laga hormariyo, khaasatan caasimadda, oo taabanayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, climateka iyo adkeysiga iyo waxa ay u baahan tahay muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleenta dowlad wanaagga wax la dhaho. Aad iyo aad uu qorshahan waxgal u ahaa gobolka. Guddoomiye, waxaan ugu mahad celinayaa roolkii weynaa ay ku lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidaa muddo gaaban gudaheed ugu soo dejiseen qorsho ballaaran oo 5ta sano oo soo socoto, oo sanad kastaba wax kasta oo la qabanayana ay aad iyo aada ugu caddaa. Waxaan sidoo kale ugu bogaadinayaa qorshaha waxaa ku caddaa adduunyada lagu maalgelinayo ama dhaqaalaha qorshahaas uu u baahan yahay, oo lagu qiyaasay 468 milyan oo dollar, oo shan oo almost half a billion, waa billion halfkeed ku dhow, oo dee mid kastana lasoo bandhigay sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ay aadayso. Qofkii raba inuu meel horumariyo waxaa khasab ku ah inuu leeyahay qorshihii hagi lahaa oo raaci lahaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa dabagalkeeda in qorshahaas uu fulo. Mararka qaarkood waddamada fragile-ka la dhaho, xoogaa yar oo maamulkooda uu si fiican u fadhinin ama u xoogaysanin, qorshayaasha ay degsadaan waxaa saameyn ku yeeshay in la fuli waayo. Soo marka laakiin waa in si fiican fulinteeda ugu ilaalisaa madaxdan sida ugu qorneed korjoogteynta guddoomiyaha ugu sarreeyo, si sanad kasta wixii loogu ballamay ay u hergalaan, oo sanadka markuu kaa dhammaado wixii kasoo noqdo midka kaleento loo sii daadejiyo, oo 70% iyo 80% hadduu qorshahan dhaqan galo, caasimadda iyo gobolka Banaadir isbeddel aad u baaxad weynaa lagu arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidoo kale Gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, qorshayaasha gobollada dadkii ugu horreeyay soo dahafura ahaydeen. Isbuucan baa ayagana masala isbuucii lasoo dhaafaan filaa South West ayagana ay daahfurayeen. Marka qorshihii weynaayaa u hooyo ah gobolka Banaadir, gobollada stateyada kaloonta dalka mid kastaba hadda qaarkoodna ka shaqaynayaan, qaar way dhameeyeen, qaarna waddada ugu soo jiraan. Waxaan rabaa dee agaasimihii iyo halkan noo soo jeediyey oo door weyn ku lahaa qorshihii hore, agaasimaha qorsheynta gobolka Master Dalxa iyo tiimka oo waaxdaas iskala shaqeeyo, inaan halkan ugu bogaadiyo hogaaminta iyo hogaamiyeen qoshro casri ahoo sidan u fiican. Aad iyo aadaan ninkaas bal holo sacbiyo horta shaqada fiican u qabto. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya yadadiilada iyo hal abuurka cusub ee aad mar kasta aad inta aad joogto hadda aada la imaaday. Ilaahay mahadiisna waxaa ah gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho maalinta aan joogno maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafo ma soo maray. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maa? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxayo. Dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya, dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahayn, kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo. Dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu khasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu khasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaaree, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaan. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanaya xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaam. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maa? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda hala ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan waa idinagu soo dhiiranaa. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen. 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey, 100 kilomitr la dhisay, xarumihii aa arkaysana horumar la dhisay, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan, 20,000 oo qofood shaqo abuur ah oo halkan ku qornaa in shaqo abuurkii loo suubiyo. Qorshahaas markuu fulo halahaasaa la rajaynaa. Hadhow waqtiga ku xiga qorshaha kale haddana 20,000 ama 30,000 oo kale iyo wadooyin kale oo 100 Kilomitir ka badan iyo waxaasaa la dhisi doonaa. Guul iyo sharafaa idin rajaynaa, waana guulaysanaynaa. Salaam.
Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay mucaaradka Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay kaga hor yimaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayagoona eedeynaya ama ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga uu sameeyey. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baaqyo u diriyeen beesha caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, ayaga oona doonaya in ay ka qayb qaataan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku joojiyo 15-ka May, wixii ka dambeeyana uu xilkiisa ku egyahay, sida ay ku baaqayaan mucaaradka. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.